Bara waxaad ka soo qaadaa siyaasadda, waxaad ka soo qaadaa siyaasadda, waxba laysma amahayo. Waxaad ka soo qaadaa siyaasadda inay soo baxeen, waa weli faalla waxaynu wadnaa weeye, inay soo baxeen Wadani, Kaa iyo Kulmiye, waana sida hadda annagu aanu saadaal badan u badinayno. Waaya, saddexdaasa soo baxay. Kulmiye xisbi Subeer Awal iyo Habar Jeclaba ay sheer ku ahayd bayd, laakiin Subeer Awal intii uu tartanka ku jiray weliba saaxadda xun uu marayay ay jambiga u fureen, ase weliba ugu dareen inay isku dayaan codkiisa inay dhacaan, xitaa ay ururo kala siiyaan daday. Soo dhammaan Habar Jeclada maanta Kulmiye ku jirta way baraarugsantahay. Waxay u baraarugsan tahay in siyaasaddii shalay ay iyagu dhisayeen ay ahayd siyaasad lagu danaysanayo un ee ayna ahayn siyaasad xisbinimo dadku ay wada aaminsan yihiin, maadaama oo xisbigii oo qiriinqiir ku jira damacooda uu noqday inay xisbiga la tartamayaba ay sare usoo qaadaan oo kan tuuriyeeyaan. Raggaas marka waa rag fahmaya iyaguna berritooda sidii ay dantooda aad waxa weeye ugu geejisan lahaayeen. Ka kaalaytaa Kaah baa yimi. Yes, Kaah hadda laftigeeda sheer wuxuu ku dhisan yahay Habar Cafaan iyo maxaa leedahay Habar Jeclaa. It's not good inay maxaa leedahay qayb ka noqdaan, wax ceebi kuma jirto. Kulmiye laftiisa iyadoo la fahansan yahay siyaasadooda iyo meesha ay wax dhigeenba, inay qayb ka noqdaan not good, wax ceeba oo ku jirta ma jirto. Wadani laftigiisa inay yimaadaan oo ay qayb weyn ka noqdaan ma jirto, wax ceeba ku jirta. Laakiin mid baan marnaba dhacayn, waxaan dhacaynin guddoomiyaha aad tiri way helayaan daday ee degdega ah ee aad tiri reerna musharax buu yeelanayaa, reerna guddoomiyuu helayaa, waa wax aan caqliyan marnaba dhici karin. Tusaale faalayarna waan ku siinaya. Kow, meesha ugu dhaweyda inay ka helaan ay ahayd inay helaan waxay ahayd maxaa leedahay Kulmiye. Kulmiye adaday, Kulmiye iyagiiba jambiga oo tuuray. Maantana ambitionka iyo siyaasadda iyo hadafka ay doonayaanba waa mid cad oo la fahansan yahay oo ah laba jeerba haddii aad dhacdayna anigu inaan ku rideen doonayay, haddii aad soo baxdayna kula lihi. Taasina waa siyaasad aan shaqaynaynin, meel alaaliya meel ay ka shaqaynaysaan kursiga saaraan. Maxamed Kaahin ma banayn doono guddoomiyenimada xisbiga. Siyaasadda Habar Jeclana maaha daday, ma aha siyaasadda Habar Jecla.
Ciise aan mid yar taxqiiliyo.
Waxaa yimi isu horta, waxaa yimi ka ah haddii guddoomiyimadiisa ay cid la wareegayso, heshiiska cad ee kaa ku jirtaa waa in guddoomiyaha guddoomiyaha ku xiga uu noqdo Samaroon, weliba Habar Cafaan. Markuu kaasaa u guulaysto, cidda keliya ee guddoomiyenimada ka la wareegi karta ee Maxamuud Xaashi oo markaa madaxweyne ku guulaystay kala wareegi kartaa waa inay Samaroon noqoto. Adaday ka kaalay. Waxaa yimi maxaa la yidhahdaa ururka la yidhaahdo ama xisbiga la yidhahdo Wadani. Wadani annagaaba iminka wareejinayna oo guddoomiyenimadiisa intaan wareejino musharaxnimo ku gorgortamayna, musharax iyagu inuu hore ka taagnaado doonayna. Marka Wadani markasta back to Garxajis, Garxajis buu u laabanayaa, annaga musharaxnimaanu qaadanaynaa oday halkaas. Marka waa hadal iska cad. Anagu laakiin hadafkaan u soconnaa wuxuu yahay saddexda xisbiya saddexdooda musharax, saddexduba inay Habar Jecle kala noqdaan, dadka Somalilandna ay noqdaan dadkii u kala codayn lahaa.
Marka Kulmiye laga saaro mooyaane labada kale musharax bay noqonayaan. Kulmiye gudoomiye musharax wey.
Horta Ciise, horta Ciise,
No, dhammaan saddexda xisbiba.
May ma fahmin Ciisow.
Hal ikaadi.
Ama halkaas Ciisan kelmadda fahansiinaya.
Kelmadda u raaci.
Waxaan ka wadaa Kulmiye labada ahna musharax baynu leenahay oo Habar Cafaan baa guddoomiyenimada qaadanaysa. Wadanina waxaa qaadanaya Garxajis guddoomiyenimada. Kulmiye maadaama Habar Awal jambiga furtay oo keentay guddoomiyenimada iyo musharaxnimada labadaba waa haysanayna.
Fiiri.
Hadde, dee taas waa sax, taas waa sax. Way aaminaadii bay meesha ka baxaysa.
Baashu saa maaha. Horta laba arrimaa kala saaraynaa. Ma haddii saddexdaas hadda Kah iyo Wadan iyo Kulmiye ay yimaadaan, dadko dhan waxay ku wada qasban yihiin inay Habar Jeclo kala doortaan. Taa markay noqoto, taasi waa taa. Meeshan aa kaa tiri waxaa la wareegaya Habar Cafaan. Nin Habar Cafaan madaxweyne ku-xigeenkay leedahay, Maxamuud Xaashi madaxweyne ku-xigeenkiisa Habar Cafaan leedahay. Xisbigu cod saddex ninoo Habar Jeclaabaa meesha maraysa. Cid walbana waxay u baahan tahay inay meelo kala galaangal ka raadiso. Wadani warkiisu waa iska cadyahayoo Garxajis buu u laabanayaa, weliba Daawud Garxajis buu u laabanaya. Maayir Mooga baa ka ah Xirsi waa musharax noqonaya, Maayir Moogana loo wareejinaya. Taa waa iska caddahay, midnimada Garxajis baana halkaa ku jirta oo halkaasay aadaysaa. Daawud Garxajis iska aadaysa, asaga waa la ogyahay. Labada kale marka cidda ay aadayaan ay ku qasban yihiin inay aadaan waa Subeer Awal wey. Waxay ku qasban yihiin inay Subeer Awal guddoomiyenimo la doontaan, waayo cod baa meesha loo baahan yahay. Waxa la kala dooranayana waa Habar Jeclo, waa qasab. Marka siyaasaddu nin walba inuu wax u kordhaan buu rabaa.
Nin walba inay wax usoo kordhaan oo zaa'id uu rabaa.
Xataa Baronow ku darso madaxweyne ku-xigeenayaasha waxaa fursad helaya halkaa xataa xidhiidh geli karaya, maadaama Samaroon inta badan saddexda xisbi ee madaxweyne ku-xigeen ka noqon jirtay, reer kale ama Arab ama Awal ama whatever, reer kale inuu boos ka helo saddexda xisbi oo ku-xigeen ka noqdo, taa qudheedu waa fursad kale.
Marba haddii Habar Jeclo ha
Su'aal baan
Ciise, taasi mar walba way imaanaysaa in labada nin ee kale ka iyo baalka inay musharax noqdaan oo ay midkood uu qasab uu xisbi aado, guddoomiyenimada aado Subeer
Baroro, may maqlaysaa?
Weli meel baanu fahansanayn, Barano, meel baanu weli fahansanayn. Heshiiska Habar Cafaan ama Samaroon guud ahaan iyo Habar Jeclo uma dhigna inay Samaroon madaxweyne ku-xigeenkeeda iskaga qanacsan tahay. Ma aaminsanin anagu mabda sidaa odhanaya. Annagu waxaanu aaminsannahay Samaroon guud ahaan iyo Habar Jeclo inay xisbiga Kaah wada leeyihiin. Maadaama ay sidaa u wada leeyihiinna, Samaroon inaan lagu cabsiin doonin gudoomiye madaxweyne ku-xigeen hankaagu yuu dhaafin, ee hankoodu uu yahay madaxweyne iyo wixii ka sarreeyaba inay galaan hadaday. So ninka Samaroon waan idin jecelahay dhakada kala socda ee haddana aan madaxweyne u quudhaynin ee ku-xigeen bay xaq u leeyihiin la soo taagan, marnaba xagga iyaga teatar kala noqon maayo.
Ay Ciise, waa mid ku weydiiyo. Adiga haddeer Garxajis baad kursiga saaraysaa, kaba dhig Ciraad saartay, iyaguna taraha dambe nin Habar Jeclaa inay kuu saaraan bay rabaan. Waa marya mar marka dambe ood Samaroon loo rabtid, ma jeegaanta Garxajis baad ka baxaysaa? Ilaa marka dambe ee Wadani mooga soo fulay baa taagane.
Maya. Maya, inaad aan ku fahansiiyo.
Samaroon markaa ma jeegaantaad ka baxaysaa?
Aan ku fahansiiyo.
Mar iyo mar waa kala qabnaa miyaad leedahay?
Maya, aan ku fahansiiyo.
Xaggee socotaa?
Aan ku fahansiiyo. Anigu wax allaaleya wax heshiis oo aan galo aan ka baxayaa ma jirto, kuu doonaba ha noqdo, laakiin hadalkayga fahm. Meeshii waxaa ii maraya saddex xisbi, saddex musharax madaxweyne ii maraya. Xitaa anigaygan baan u kala ololeynaynin. Dadka Somaliland iyo nin weliba xulufadiisa sidii uu cod iyo cudud iyo awood uga keensanayo isagaa ku qasban hadaday. So ummadda Somaliland ayaa u kala codaynaysa, kalana saaraysa saddexdooda xisbi. Maaha ciyaar ciyaar reerka Samaroon codkiisu ciyaar ciyaar maaha daday. Xisbiga ay shuraakada leeyihiin waa xisbi inay Habar Awal shuraako la tahay oo kale, tusaale ahaan ay isku cod yihiin. Xisbiga ay maxaa leedahay Garxajis shuraako leeyihiin, isaga laftigiisu ma cod yaraanayo. Codka Habar Jeclana wuu kala qaybsamayaa inamada Habar Jecle markaa is eryanaya. Muhiimad waa taa.
Iisoo anigu haddaba mid baan caawa kuu sheegayaa, raggaas iyo ummaddayna dhegaysanaysaana wayna maqlaysaa. Mid baan kuu sheegayaa, hadduu soo baxo iyo hadduu dhacoba Muuse, horta mujaahid baa mujaahid bedelaya. Xaqiiqdaa dhabtaa baan kuu sheegayaa, ninka ku xiga ee aanu kalka labaad haddii aanu maanta dhacno waddan yimaado aanu saaraynaa dee waa ururka Horseed, waadna ku biyo cabaysaa iyagoo Arab musharax ka ah, annaguna guddoomiye ka
Dee hadduu soo baxan soo kama horeysa, abti.
Dee Adigaba hadduu soo baxo soo maaha saddexdaadan musharaxaad ila hor cararaysaa?
Eg.
Waa lacalla soo maaha sheekadeennu? Haddama adaa waxayey agatayda uga murmaysaa lataadaba waan dhegaysanayey. Adiga qudhaad soo lacalla maaha.
Lacalla ku dar, waa caadi.
Haa, adiga taada qudhaada soo lacalla haydee, ha islaawin daabta xaggeed run u mooday inay saddex nin musharax ku yihiin.
Waaya Sida sida sida.
Dee haa, marka lacalladaasaynu ku wadaynaa bahashii fahan. Haddii ay dhacdo inuu Muuse dhaco, Cabdiraxmaan guulaysto, fabshir, haddaan ku sheegaya ana siyaasadda aarsigeeda ku baraya, ragna wayna maqlayaan, siyaasaddana falanqeeya, 700 oo qofna wayna dhegaysanayaan. Ninka ku xiga ee ninkaa bedel araba buu noqonayaa, nin Araba buu noqonayaa niyow. Guddoomiyahana anaa ah, waana Horseed. Hadduu Muuse soo noqdana mar labaad annagu musharax ma nihin, isla Horseedii aan kuu sheegay nin Araba buu noqonayaa. Ninba kelmad baa habeen laga qoraayo, caawa aniga taa iga qora, ogaadana iina yimaada maalintaa haddaynu noolaano insha Allah.
Waayahay, horta abtigii hanjabaad buu dhiibay oo hanjabaaddii Ruushka ah. Sidaa maanta aanu kaaga adkaanay waanu kaaga adkaanayna maalintaana. Samaroonna waa sidii, Awdalna waa sidii loogu kala dheereeyo. Waxa weeye loogu kala dhuun daloolo. Horta markaa ku biyaha intay taasi dhacdo. Su-aal kale aan se qaba anigu oo aanay dadku in badan isweydiin. Su-aashan qaba waxa weeye, dadka markaa sheer la gelayo, guddoomiyenimada keliya sheer laguma galo, reer ahaana sheer baa loo galaa. Oo marka guddoomiyaha keliya kuma, iminka haddaad guddoomiye nin iska siiso ama nin ku siiyo oo reerkii ninkaasi ka dhashay aanan cod kuu hayn, dee waxba ninkaasi warku fulaha xagaad cod ka keeni?
Ilaa waan reerkii kuu soo celiyey, xisbigii baa lagu siiyey, guddoomiye xisbi baa lagaa dhigay, laakiin reerkii haddii lagaa reebo xisbigii xageed geynaysaa? Waa inaad sharkii reer wey. Annagu ta aanu ka badbaadaynaa waxa weeye, haddii saddexda xisbi soo baxaan, cidda aanu sheerka la gelayno waxa weeye cidda siyaasadayda, waxa weeye iminka aanu isku siyaasadda nahay. Iminka ii duceeyo, haddii Kulmiye ah guddoomiye laydin siiyo tusaaloo kale, oo Kulmiye iyo Wadan iyo kaa lacaladii baynu wadnaa, Kaah iyo Wadan iyo Kulmiyaa soo baxay, Habar Jecla sheer kugula jirto oo ballan kuu qaadaysa inay cod beritoolo ku siinaysaa ma jirto. Nin qolo iska codaynaysa oo fadhiga iskaga caajisay oo dee ciday u codaysa aan ahayn baan u aragnaa. Sababtaa kastaa iska fadhiya anigu oo waa iska kii daawanayna, annagii baa xitaa waa seexanna, xitaa ololo maaha. Markaad isaga codayso nin Habar Jeclaayo Kulmiye jooga, ama ha soo baxo ama ha dhaco, beritoolana Habar Jecla aanay cod kuu hayn oo aanu abaal kuu hayn, oo ninkii Habar Jecle xitaa siyaasiga ahaa ee aad codka siisay abaal kuuma hayo, sababtaa wuu ku arkaa dee maanta Kulmiye inaad jambiga ku furtay, Habar Jeclana abaal kuuma hayso. Beritoolo soo ma noqonaysid nin buuri maran iska kireeyey oo dee xisbi ahaanuun inuu xisbigaa guddoomiye ka noqdo mooyaane, laakiin macno kale aan jirin soo ma noqonayso markaa? Waa halkaan xog jirin.
Abti ma noqonayso mid. Abti, mid baan kuu sheegayaa. Horta waa lacalla sheekadu iyo dadku si ay daawadayaashu inoo fahmeen.
Walacalla wey.
Haa, saddex nin markaa aad tahay horta marnaba ma suurto gelayso. Waad jeclaan lahaydeen oo dee qalbigaa ka jeceshiin saddex ninood jijirka u jiifsataan oo ilmaadeera, waa landheerannimo. Laakiin siyaasadda Somaliland taallaanay bee suurto gelin. Balse lacalla hadday idiin suurto gasho, ogow inay booska ka baxayo oo aanan markaa guddoomiye qaadana, inaad ku khasban tahay saddexdaada wiile ku cararaya mid ka mida inaan madaxweyne ku-xigeen u ahay oo aanan cad ka yar qaadanaynin, ood ku khasban tahay anoon abaal sida aanad ugu qabin aad leedahay halkaa ii fadhi, anna abaal anoon ku qabin, ama aynu wada dhacno ama aan soo wada baxno, inaan saddexdaada musharax mid ka mida ku-xigeen u noqonayo. You have to inaad maskaxda taa geliso aanan aqbalaynin guddoomiyenimo iyo waxyaaba. Mar kasta anigu sidaanan salaanka uga dhici lahayn baan anigu mar kasta ka shaqaynaya, codkaygaanaan ku gorgortamaya, ama awr hay gooyo ama ri hay gooyo. Marka taa ogow, taa ogow.
Wey War kaalay abtiyay baa dhaqaaq waa imika dhaqaaqiibe oo si laba noo saaqsi madaxweyne ismu noqonaya.
Adigaa keenaya, adigaa eeg macnaha waa sababtaad keenaysaa inaad leedihiin Samaroon baa wada keenaysaa, waxaynu waa lacalla dee, lacalla baynu ka
Siyaasaddaasi siyaasaddaas siyaasadda siyaasadda arrin baa jirta.
Haye, sidee macnihii laba noo saaq madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen noqonaya?
sheekaynayna.
Waa maya maya
Lacalaasaan dib ugu yar noqonayaa, raalli ahada.
Maxaa oo sideebay oo
maya, hala yaabin hala coowe.
Mid baa yara wax yar baan
sideebay oo sideebay saddex nin oo Habar
Sharciga
idin xasuusinaya horta, wax yar baan idin
Jeclaa oo baba baronow dee
saddex
xasuusinaya.
baronow ii kaadi, baronow ii kaadi, baronow ii kaadi, dee waa ka daba geynaya, waa ka daba
nin oo Habar Jeclaa sharciga ay ku tartamayaan.
Waa bal horta waa one minute
geynayaa u kaadi. Sideebay saddex nin oo hal hal jifo ka soo jeedaa musharax u wada noqon karaan?
sidaas.
Waa saasoo kale un.
Anaa kuu sheegay say noqonayaan, very clear wey.
Horta hal maya wax yar idinka dabageeya hal caawa. Dabcan oo kale weligii taariikhda hal mar buu dhacay in nin isaaqa madaxweyne ku-xigeen inuu u noqdo la istijaabiyo oo fikraddaas ra keenaan. Waa xilligii Axmed Siilaanyo uu mar dhacay, ma jiraan xasuusataan? La yidhi 80 cod baa lagaaga badiyey. Cabdiraxmaan oo Cali Faarax ninkii la odhan jiray ee Tulwee uu isaguna madaxweyne ku-xigeenka ugu sharaxnaa. Muuse Biixi laftigiisu xilligaa wuxuu tijaabiyey inuu Axmed Siilaanyo musharax ku-xigeen u noqdo madaxweyne ku-xigeen, inkastoo laga diiday. Marka haddii duceeye baashu inay jarajarada marna ka degaan ma rabo, ma rabaa nimanka yaa.
Ha, laakiin eeg, macquul taasi ma noqonayso. Taasi ti Muuse laga diiday shirka Burcaan uga soo saarnay. Horta kana haddaa tahay madaxweyne ku-xigeen baan idiin noqonaya, waa kaa saarayna.
Waxaagu waa dagaal caadiye, dagaal.
Ogola, lama ogola, waxaan macquul.